Soo dhawaada asxaabteeda. Premier League meesha ugu xiisaha badan ayuu marayaa maanta. Haddana mucaarada isoo qabtay, videogan waa lee soo diray, waa dareemooya ani, laakiin ha ii qabanina heer Liverpool, ha ii qabanina. Saddexda tababare ee isku haysta horyaalka hadda, kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad ku kala jira, Slot, Maresca iyo Arteta, ayaan waxaan isla eegi doonaa min shanta kulan ee kusoo wajahan saddexdan tababare. Yaa ku hooban doona shantan kulan, yaase ku badbaadi doona? Waxaa la leeyahay shantan kulan isbeddel horyaalka kala horeyntiisa inay kasoo baxdaa laga yaabaa. Waa ogahay heer Liverpool, ani idinkuma dhegni. 10 kulanaa gambar idiin dhigtay, xataa hal kulan waa isiin weyseen oo gambarka a idinkugu adkeeyo. Laakiin mucaarada haddana idhahaayo, foosee shantan kulan Liverpool nagu fiiri, shantaa kulan soo socota Liverpool haddaan dhibcaha aan kaga dhigi weyne, foosee horyaalkan Liverpool oo aadaa mana kaa daba hadleeno. Marka aniga waxa waa heer Liverpool anaa lee soo dirsaday, mucaaradaa isoo riixooyo. Haddana shantan kulan fursadna siya ileeyihiin taageerayaasha mucaaradka idinka soo horjeeda. Marka shantan kulanaa isla eegeynaa. Marka aniga Foos ahaan shantan kulan ee tababaro kasta oo ciyaarayo waxaan ka eegi doonaa kulamada aan isdhihi karo hebel waa lagu adkeyn karaa. Falanqeyn badan ma jirto, kulamadaan isla fiirin doonaa. Koox kasta kulamada aan isdhihi karo gambarka haddii loo dhigto waa lagu adkeyn karaa. Marka shanta tababaro kasto min shantiisa kulan aan isla eegno, kadib aragtidaada commentiga noogu reeb, adiga aa isdhihi kartid kooxda kulamada adag ugu jira ee dhibcaha laga dhigi karo kulamadan shanta kulan kadibna isbeddel sameyn karta hoggaanka Premier League. Marka aan isla eegno marka shanta kulan iyo koox kasta, aan isla eegno marka tababaro kasta iyo shanta kulan ugu soo horeysa oo ciyaari doono. Aan ku horeyno Slot iyo kooxdiisa Liverpool, hogaamiyayaasha. Kulanka ugu soo horeeya Tottenham ayuu la ciyaari doonaa, guriga Tottenham ayuu tegi doonaa. Tottenham iyo Liverpool sidaa ognahay mar kasta Liverpool ayaa gacan sareysa, laakiin Foos midaas hanaga dhaadhicinina ileeyihin mucaaradka. Newcastle shii xataa Liverpool iska saarnaan jirtay, dhibcaan ka dhigna Liverpool ay leeyihiin mucaarad. Ar mucaarada waa isoo dirayaan ka waran. Waxay leeyihiin marka Tottenham waa u dhigan karnaa. Okay, waa idiin siiyey kulankan kulan. Aniga horta Foos ahaan Tottenham iyo Liverpool markasta Tottenham waxa waaye gambarkay ila gedisaa oo Liverpoolaa badisaa. Marka kulankaas kulan weyn waa, gambar waa loo dhigan karaa. Okay, waa idiin yeelay. Leicester iyo West Ham. Leicester gurigeeday ku haysataa Liverpool, taas ka hadal male. Mucaarad waxaa u dhiganaysa aday kuu taalaa. Leicester waa la garaacaa, West Ham gurigeeda loogu tagaa, waa la soo garaacaa, haddaan kuu sheegaa. Manchester United kulankii koowaad waa soo badiseen, basadhalaa joogay, kooxda waa isku dhex yaacsaneed, Amorim imaaday, kooxda waxyar in la tootoosinaya umaleysaa, xidigaha in dhiig la geliya umaleysaa, in waxyar waxa waa meeshaas rajaan ka leenahay, mucaaradna rajoo ka leeyahay. Kulankaas kulan gambar aan iska dhahno, kulan aan rajo dhibcaha aan ka dhigi karno Liverpool. Okay, Nottingham Forest waa kooxda keliya ilaa hadda garaacda Liverpool, gurigeedaa la aadi doonaa, ku gambara ayaa kulankaasna. Saddex kulanaa gambar u dhigan doonaa Liverpool, waa Tottenham, Manchester iyo Nottingham Forest oo gurigeeda loogu tegi doono, maadaama kulankii hore ee Anfield lagu soo garaac. Koox Anfield kugu soo garaacda gurigeeda wax weynaa laga filan karaa. Iyo Manchester oo isbeddel ku dhacay iyo Tottenham, saddexdaas kulan waa arki doonaa. Hadday shantana la gedisan waa arki doonaa. Liverpool shaan igu soo carar ma ahan asxaabe. Maresca kulanka ugu horeeya asigana away waaye, Everton oo la ciyaari doonaa. Everton Arsenal ee bareejo la soo gashay. Arsenal iyo Maresca ma isku barbardhigi karnaa? No, Maresca iyo kooxdiisaa sareeyaan, kooxda markasta sareysaa muhiimadda siineynaa anaga. Kulankan Maresca wuu badinaa, aniga saan qabo waay. Mucaarad adiga taada commentiga. Sidoo kale Fulham gurigiisoo ku haystaa Stamford Bridge. Kulankaana Fulham cabsi cabsi waaye, Liverpool ee bareejo la gashay, sidoo kalena Arsenalna bareejay la gashay. Leicester Chelsea ma ku tijaabin karnaa? Haa, gambar aan u dhiganaynaa kulankaas. Ipswich waa ilmo aad u dhib badan, ilmahan aaday u dhib badan yihiin. Banooniyaa la garaacaa.
Sidoo kalena afka horaa lagugu raacanaa, difaac ma laguu galaayo. Iga badi mis aan kaa badiya ee yaqaanaan. Kulankaana gambaraa yaalo, mucaarad gambaraa u yaala heer Liverpool iyo heer Arsenal. Saa aaminsanahay ilmahaaseti wax way shaxaadi karaan. Crystal Palace gurigeeday aadi doontaa Chelsea. Marka Chelsea kulankaas waxaan isleeyahay way badinaysaa. Aniga foos ahaan midaan qabo waayo, way badinaysaa. Sidoo kale Bournemouth ayay waxay gurigeeda Stamford Bridge ayay kusoo dhaweyn doontaa. Bournemouth aaday u adag tahay, kooxaha aadka u dhib badan, afka hore kugu raacanayo, weerar ciyaara waaye. Kulankaasna kulan la shaxaadi kara waayo. Marka Chelsea kulamada la shaxaadi karaan kuu sheega: Fulham, Ipswich iyo Bournemouth. Hadday dhacdo inay aan ku adkeeno waay. Marka haddii kalena ani horta Chelsea teeda fikradeeda markaan ka hadlo, shantaba inay badisaan jeclaa horyaalka. Aan Chelsea aan la rabaa toos markaan u hadlo, mucaaradnimo markaan u hadlo, laakiin mucaarad saddexdaas kursi wuu idiin toosi karaa. Okay, Arsenal Crystal Palace gurigeedu aadi doonaa. Xalay sidaa ognahay habee kulanka League Cupka Arsenal 2-3 gurigeeda dirqiya ugu badisay kooxdan Crystal Palace. Arsenal markaa eegno, Everton oo bareejo Emirates ku gelisay, Fulham oo dhibco ka reebtay. Crystal Palace gurigeeda cabsi cabsi waay, gambar waa loo dhigan karaa kulankaas. Ipswich gurigeeda kusoo booqanaysaa. Kulankaasna Arsenal maadaama koox weerar ay ku ciyaartay ay tahay, hadday soo baxdo Ipswich dhibaataa kaga imaan. Kulankan Ipswich ana Arsenal dhibcaan siiyey, laakiin labada aan gambarka u dhiganayo, saddexda aan gambarka u dhiganayo, saddexdan kulan waayo. Marka Brentford oo gurigeeda ay ugu tegi doonto shinida aaday u adag tahay. Waraa Chelsea tii lagu dhigay waa yaab. Sidoo kale Brighton aaday u adag tahay, gurigeeda le laba kulan oo xiriir ayay banaanka aadi doontaa Arsenal away ah. Labadaas kulan gambaraa noo yaalo mucaarada daanahay. London derbyna waa gurigeeday ku haysataa oo Arsenal kulankan xifaaltan waaye. Kulankii horan iikoo roose qabaanay kasoo badiyeen. Marka ani waxaan qabaa kulankan, saddexdan kulan waa saddexda kulan ee Arsenal gambarka loo dhigan karo. Arsenal sababaha aan gambarka ugu dhiganayn waxaa koox oo maanta Everton gurigeeda dhibco ugu dhigaysa, kooxahan maxay kula tahay oo guryahooda jooga? Marka midaasaa shakina gelinaysa sababtaan Arsenal aan gambarka ugu dhiganayn, midaasaa keentay. Marka intaan kulan ayay ciyaari doonaan kooxahan saddexdan tababare, waana koox tababarayaasha isku haayo horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay min shantan kulan kadib isbeddelaa imaan karaa la leeyahay horyaalka. Liverpool waxaa laga yaabaa inay nagu adkeyso, gambarka nala gediso. Chelsea waxaa laga yaabaa horyaalka inay qabato, Liverpool gambaraha noo tooso. Arsenal inay soo laba kacleyso, kaalmahan hadda labaad oo kale inay soo gasho, Chelsea soo hoobato. Marka isbeddelaa imaan karo. Marka min shantan koox tababarayaashan aan kuu sheegay, keebaa ka baxsan kara? Marka keebaa guuleysan kara? Mise min saddexdoodaba min shanta kulan way badin karaan oo weli waa isdaba socon doonaa, waa arki doonaa wixii ka soo baxa.